2023.
Yaa saade.
Xataa
Waa laga qaldan yahay in la dhaho waxaagaa ka sheekeen, ka sheekee qaali, annagaa kugu haysanaya.
Haa, way sheegaysaa.
2022dii dhammaadkeeda inay aheedaan jeclahay. TikTokka laba xabaan qabaa. Mid mobeelka iga halaamo, waqti boorka ii furmi waaye. Haddaa taqaanid iga soo caawi. Waxaa ku qoran "My love Maandeeq Qalanjo, hay mashquulina, isku filan, wanaag jecel, lambar tubey." Mi arag inta aan maraayo views. Aniga dad macaayo, qof walaal ah inaan soo qaato ceebtiisa ma baafiyo, hadal wanaag oo u sheegaya ma gidiyo. Inta aan maraayo adiga iyo adigo
Walaalayaalo, labadiina 100 maa follow dhaadiin? Follow dhaha.
Yaa.
Gabadha 100-ka gaarsiiya, follow dhaha.
Iga soo horeysa isfiiri, waa kii hore, wuu ku jiraa weli sidii uu ii yahay. Kan haddane sheekada odagayga inaan ka sheekeeyane waxaan bilaabay bishii labaad 2024-aan bilaabay inaan sheekada taariikhdeeda kasoo sheekeeya, dib usoo akri. Intii ka horreysay inteen maraaya marka, yacni waxaan xalaal ku waayo xaaraan kuma raadinaye. Aniga weli kuma dhaho laag iyo hebelow iyo hebelowgaan la daldalaya, Ilaahay kugu dhaariy ii samee, waxaas ma dhaho. Laga yaaba Ilaahay inaan dhaho Ilaahay dartiisa videoga iigu sii dir, qofkaas iigu share garay inaan dhaho laga yaabaa.
Maa annagaa kuu joogno, uma baahnid inaad dad barisid, waa lagu share garaynaa ku soco.
Okay? Laakiin share iyo dad ma tuugsado ani, alla waa waxaan gacmaha u taago. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, hadduu garoob ceeb yahay, adigaba garoobaa tahay. Haddii ale standi yacni hooyo keligeed ilmo inay haysato ay xun tahayne.